Waa hagaag daawadayaal, sidaad la socoteen wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in halkaasi laga celiyey diyaarado hawada ku soo jiray oo siday ilaalada madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Islamarkaana wararku waxay sheegayaan in diyaaradahaasi ay amartay in laga celiyo hawada dowladda Soomaaliya kadib wadahadal halkaasi ku dhex mari lahaa maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedadaasi, maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa waxay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kale dastuurka, la dagaalanka argagixisada iyo midnimada Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn, waxaana la filayey in maalinta beriya oo Isniina uu si rasmiya u furmo, balse isbeddelkan haatan yimi ayaa waxa uu sababay in dib uu dhaco, islamarkaasina inkastoo ilaa iminka si rasmiya loo sheegin inuu dib u dhacayo, balse la saadaalinayo inuu dib u dhaco. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya qudheedu ay sheegtay in hogaamiyaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay ku xadgudbeen habraacyadii amni ee loo qorsheeyey, islamarkaana guddiyada labada dhinac, guddiyo labada dhinac ka socda oo hordhac u ahaa islamarkaana qorsheynayey habraacyadii amni ay ku heshiiyeen ayaa ay baalmareen, ayay tiri dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamo kuwii loogu talagalay aan ahayn ayay soo kaxaysteen, islamarkaasina taasi ay sababtay in diyaaradahoogii dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen, islamarkaana iyagoo hawada maraya, sida wararku ay sheegayaan. Balse inkastoo aanay si rasmiya uga hadal labada dhinac, hadday noqoto maamul goboleedada iyo hadday noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa goor dhoweyd maamul goboleedka Puntland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waa isla imika uun, waxaanuu ku yidhi: dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa in madaxda dowladda federaalka ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ah shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Puntland waxay sheegtay ilaa wakhtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa in uu fashiliyo gogasha lagu ballamay, asaga oo sida muuqata aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogasha. Arrintan ayaa dhacday baa lagu yidhi kadib markii ay guddida farsamo ee Golaha Mustaqbalka iyo guddida diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meel dhigeen habsami u qabsoomidda shirka. Dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aan marnaba aan la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ugu dambeeyey ee ka soo baxay Puntland. War-saxaafadeedkani waxa uu tilmaamayaa in dowladda Puntland ee maamul goboleedka Puntland uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay inay khatar geliyeen ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho. Waana wararkii ugu dambeeyey ee haatan ka soo baxay isbedelada magaalada Muqdisho. Inkastoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaashu ay codsadeen Puntland iyo Jubbaland, ama madaxweynayaashu ay codsadeen aan idhaahdee, in meel ka baxsan Villa Soomaaliya lagu wada hadlo oo ay ku wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu, balse isbedeladan imika yimi ayaa waxay u muuqdaan kuwo dib u dhigi kara. Wixii warar mar walba kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko, waan idinku soo gudbin doono maqal muuqaal. Sidii aad kala socoteen wararkaygii kala duwanaa, madaxweyne Ciro maalinta beriya waxa uu ka qaybgelayaa xuska 32 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxay ku beegan tahay 2dii Februari 1994-kii Markii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya dhidibada loogu taagay, islamarkaasina ay beeluhu hubkooda markii ugu horreeyey wareejiyeen oo ay ku wareejiyeen dowladdii Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Weriye Axmed Siciid Cige oo in badan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da la soo shaqayn jiray ayaa goobjoog ahaa, ka horna warbaahinta Soomaalida ku soo jiray oo si weyn ugu dhown daloola taariikhda Somaliland. Weriye Axmed Siciid Cige waxa uu xidhan yahay garan cas oo xagga hore ama laabta uu kaga sawiran yahay amaba ay kaga sawirantahay maabka Jamhuuriyadda Somaliland, magaca Somaliland uu ku qoran yahay. Khadka WhatsApp ayaan kula xidhiidhay weriye Axmed Siciid Cige. Soo dhowow marka hore, bal waxaad iiga warantaa maalintaasi sida ay ahayd. Adiga qudhaadana waxaad xidhan tahay garan cas sida sawirka ka muuqata.
Axmed Seeka, waad mahadsan tahay. Sawirkan aad aragtay ee garamka aan gashanahay cas ee maabkii Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku yaalo xabadka hore uu ku yaalo, ee dadweynaha faraha badan ee fadhiya gegida kubadda cagta ee ciyaaraha ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Stadium, wuxuu yahay 1994-kii, xilligaasi oo horaantiisii la bilaabay hubdhigistii ama abuurista ciidanka qaran oo beelihii SNM ciidankoodii iyo hubkoodii maalin walba wakti loo cayimay amase loo qorsheeyey maalin, dabadeetna ay hubkooda ay si iyagu iskood ah, iyadoona cidna khasbin, ay kusoo wareejiyaan, si markaasi ciidan qaran oo dee tayo leh oo tababaran oo dishibiliin leh oo dee isku dhafa markaasi ay u yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Waktigii ayay ahayd xilligii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u naxariistay iyo madaxweyne xigeen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Markaa sawirkaasi anigu waan ka qayb gelayay oo waxaan ahaa markaasi si mutadawacnimo ah madaxweyne Cigaal iga codsaday aniga rag kale oo markaa kuliyaddii saxaafadda kasoo baxay in jariirad markaasi labadii toddobaadba mar soo baxdo, marka la wareejinayo kolobel ay wareejinayso ciidanka, inaanu markaasi aan tabino oo sawiro fara badan iyagoo ah lagu ladhayo wargeeskii ugu horreeyey markaasi la sameeyey ee afka dowladda ku hadla oo Qarni Ifriqiya la odhan jiray, oo taariikh dheer leh, Qarni Ifriqiyana oo ah wargeysadii soo bixi jiray, gaar ahaan wargeeskii xisbigii SNL de ugu weynaa ee xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii Somaliland ka qaatay Ingiriiska dhaliyey ayuu magacaasi u bixiyay. Mar dambena waanu bedelnay oo Qarni Ifriqiya waxaanu ku bedelnay isla Geeska Afrika. Isagoo Geeska Afrika markaasi anigu aan ka tegey, dabadeetana markii dambena waxaa loo bedelay Maandeeq, kabacdina Dawan. Waa ka waa wargeeska hadii afka dowladda ku hadla ayaan qori jiray oo markaa dadweynaha de markaan wareysanayo aan ku dhex jiray. Markaa sawirku waa sidaasi.
Waa hagaag, Axmed. Markaa hubka la wareejinayey ee markaa ciidanka qaranka aasaaskiisa lagu bilaabayey, maxaad ka xusi kartaa?
Axmed, ciidanka beelaha ay wareejinayeen iyo hubkoodaba dee waxa weeyaan qoryo fudud iyo kuwa culus ee dee la yidhahdo tiknikada, hadday ahaadaan gawaadhida saaran ee qoryaha dhashiikaha, qoryaha kale ee shilkaha la odhan jiray, kuwa kale zuuga, kuwa kale ee brownka, de way badnaayeen. Waxaan hubkan kale ee lidka taangiyada B-10-ka iyo kale kuwa kale ee lamidka ah ee jiibka lagu rakibo, gawaadhida jiibka lagu rakibo. Marka way fara badnaayeen. De waa hubkii SNM ay la soo gashay dee ku xoreysay dalka ayuu ahaa 1991-kii. Marka beel waliba iyada oo madax dhaqameedkoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii, shacabkoodii, haweenkoodii, dhalinyaradoodii ay hareeraha ka taagan yihiin, hogaaminayaan oo halkaa la isugu imanayay, saaad aragto ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa uu buuxo ayay mar dabeedna la keenayey. Waana uu socday markaasi ololahaasi ilaa iyo wuu socday 1995-kii. Laakiin maalintan 2da bisha February 1994-kii maalin weyn bay ahayd. Beeshii ugu horreysay oo suldaankoodii, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo isaga laftiisu nin ciidan ahaan jiray ilaa Ingiriiskii uu hogaaminayo oo SNMna ka tirsanaa, ayaa ay ahayd maalintii ay ugu horreysay ciidankooda beeli ay wareejiso ayay ahayd. Oo aniguna goobjoog baanu ahaa.
Dabadeetana maalintaasi waa maalinta loogu magac daray markaasi maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee imankaynu xusayno sanad guuradii 32aad ay kasoo wareegtay maalintaasi, oo dee imanka waxa weeye 2026 weeye, markaana 1994kii bay ahayd. Marka 32 sannadood ayaa kasoo wareegay. Taasi waa sidaa.
32-kaas sannadood dabcan waxaa soo maray hogaano kala duwan ciidanka qaranka. Magacyadoodii maxaad ka xasuusataa amaad nooga sheegi kartaa?
Taliyayaal badan baa soo maray ciidanka qaranka oo goobjoog aanu ahaa. Taliyaha markaasi aanu la shaqaynaynay ee markaa jariyadan soo saari jirnay dee wuxuu ahaa taliyihii dee ugu horreeyey markaasi dee ciidan nidaamsan markii la sameeyey, wuxuu ahaa Coronel Xasan Cali Abakorde, waa generaal markaasi ayuu dalacay. Ciidanku may lahayn derajo, may xidhan jirin, laakiin dee derajadoodii hore ayay lahayn oo lagu yaqaanay, oo de markii xataa jabhadda lahaa dee corneyle ay u badnaayeen raggii mujaahidiinta ahaa. Marka Xasan Cali Abakor buu ahaa taliyahaasi. Waxaa ku xigay markii dambe Cismaan Dacas, Ilaahay u naxariisto, taliyihii labaad. Waxaa ku xigay Xasan Yonis Habane, Ismaaciil Shaqalle, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdi Samed, Xaaji Cabdilaahi Gamgam intaan ka xusuusto. Waxaa ku xigay Nuux Taani, waxaa ku xigay Jerif, haddana waxaa ku xigay soo noqday Nuux Taani oo mar kale qabtay. Waxaa kale oo de ilaa imakana haya Generaal Nimcaan. Marka intaasi waan xusuustaa ragga badidooda. Markaasi dee intii weliba markii dambe de BBC da ka shaqeynayena waa la soo shaqeeyo, xiriir badan baanu lahayn, marar ay dagaala ku jireen iyo marar ay nabad haydba. Hambalyana waanu dirayaa ciidanka qaranka oo saraakiisha iyo giddi aad baan isu naqaana, aadna way ixtiraamaan. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa wariyihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da uga soo warrami jiray Somaliland, Axmed Siciid Cige, ka horna warbaahinta muddo dheer ku soo jiray oo u dhundaloola taariikhda iyo marxaladihii kala.